Baa markaa inoo keentay innagana waa sababtay Somaliland u degeen haddaynu Soomaali nahay. Iiraan iyo Israa'iil way saryanayaan, America iyo Chinana way saryanayaan. Maxaa la isku eryanaya? Quwaddii, powerkii adduunyada. Qolana powerkii adduunyaday doonaysaa, qolana powerkii Middle East, Bariga Dhexe. Waana halkaa halkaynu Israa'iil iska haysanaa, waana halkaa halkaynu Israa'iil, bismillahi awala waakhiro, waana halkaa halkaynu Israa'iil iska eryanaynaa ama aynu iska haysanaa oo aynu iska qabanaynaa. Marka miyay hay'adda nabad sugidda ee China ama partiga communistka ah ee intelligentka, waa very intelligent iyaguna, miyay warkaa hayaan? Ha, of course, Chinese ku hayaan in wax loo socdaa iyaga ay tahay oon Iran loo socon. America ay ku fashilanto halkaa. Hore maxaan idinku sheegay? Markii Cusaame lala shaqaynayey, waxaa lasoo kiciyey qolada la yidhaha Daalibaan oo lagu kabay Cusaame iyo waxa laala wixii Khaliijka ka yimiyo kale iyo Soomaaliba wixii dee meeshaa joogay, iyadoo lagu jebinayo oo la rabo dowladdii Russia qabsashada Afghanistan inay ku jabto. Hadeeg halkan ayaa lagu jebinayaa iyagu, maadaama aanay toos isu wareerayn. Waa kan usoo guurguurtay Eeraan ugu yimi, kana waa kan hubkii iyo gantaaladii bixinaya. Halkaasay Eeraan kalsoonida ka haysataa. Heshiiskamaad soo fadhiisan maya, lagu kala kaco, go ahead, iska tag. Waayo habeenkii inta raadaarka la baktiyo ayay dee wiigagan oo dhan sawaariikhda waaweyn ee Israa'iil ku dhacaya, Sacuudiga ku dhacaya, kakalo dhacaya, Chinese ku bixinaya oo la isaryanaya. Waa sababta China Muuse Biixi ugu yimi, uu yidhi ma Taiwan ka noqon? Waayo hadday Taiwan Hargeysa fadhiisato, Chinana u imanaya. Haddaba fiirso, Taiwanna iyada ay noo timi, Maraykankaa soo diray. Maadaama China Jabuuti uu fadhiistay, Taiwan oo Maraykan yara iyana inay Hargeysa fadhiisato, iminkana ay caadi usoo fadhiistaan Israa'iil iyo Maraykan oo wada socda. Soo laba maaha, waa two option, waa la isbarbar socdaa, waa la iswadaba socdaa. Marka iyada howlaha socda, Soomaali baynu ka nahay, masaakiin baynu ka nahay, qaxoontaynu ka nahay, qaxoontaynu ka nahay, danyar baynu ka nahay. Siyaasiyiin idin joogto oo caqliga iyo garaadkaa lehina idinkumaba jirto adduunyada la jaan qaadaysa. Addoomaha yaryar ee Xalano looga yeedhaya ee Cabdiraxmaan Ciro guriga halkan iska hurday iyo maamul goboleedadan, dee soo intaa maaha waxaynu sugaynaa? Taasoo intaa maaha. Dunida wax kama bedelaan, food crisiska dhici doona wax kama bedelayaan, shidaal wax kama bedelayaan, aragti waxba kama bedelayaan. Waxa weeye summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala oo fadhiya, waxyaaba idinma dhaamaan. Waxay idin dhaamaan hantida boobka qaranka, laakiin caqli ahaan iyo garaad ahaanba shacbiga iyo maantida ay xukumayaan waxba ma dhaamaan. Waxay dhaamaan ka xariifseen, way qabyaaladeeyeen, booq bay abuurteen, warlordhay noqdeen, dadkii bay qabsadeen. Intaasay idin dheeriyeen oo idinka yara tuugsan yihin. Tuugnimo xagga darajada tuugnimadan bay idinka yara xariifsan yihiin, laakiin adduunyadan waxaa ka socdaa dee berri tooleba ma yaqaanaa nimankanaad ka sheekeynaysaa. Berri toole cid taqaanaa ma jiro. Maamul goboleed baan aqoon, kuwa federaalka isku haystaan aqoon, kuwa darajadaan aqoonin. Caqliyadoodu berri ma dhaafto, tomorrow ma dhaafto. Inkastoo aynu dee taa Soomaaliba u wada nahay, dhaqaalaheenu bangiya ma laha. Ummadda qudhaatay adduunkan waxba kaydin baynu nahay, mushaharkooda badhaan ka dhigin. Marka cuntadaynu maanta karanaynaa waa maanta, dhaqaale waxayna soo galaa waa maanta, guba wax ku qaba, ku dhis, dhaqaati, tag, cun, meel gal, waa intaa. We are not tomorrow. Tomorrow ma naqaanaba. Siyaasiga Soomaaliguna tomorrow ma yaqaano. Waa very small, narrow minded. Maskaxdiisu way yartahay, in yar baa ku jirta. Inta ku jirtana waxaa la yidhaahdaa maxaan cunaa, maxaan cabaa. Sababtaasay yani madaxdeennoo dhani mirooga usoo dejiyaan, qaadka usoo dejiyaan, qandaraasyada u qaataan, mashaariicda u qaataan. And that's not politics, that's business, waa political prostitution. Waxaa loo yaqaano political prostitution wey. Qofka Soomaaligii siyaasi ma laha, laakiin wuxuu leeyahay political prostitution, dadka ka dhalaysta siyaasadda. Political prostitution, political prostitution miyaad garanaysaa? Marka de qabiilkunbuu xoqanaya, waa prostitution.
Yani ganacsi, dareenkii qabiilada inaad ka ganacsato, cashuurtoodii ku gurato, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, waa political prostitution. Qofka Soomaaliga ah maskaxdiisa siyaasiga heer caalamiya way yarta, waa heer qabiileed. Ciraha dhinacu ku mashquulsay Habar Jeclo iyo Habar Awal sidaa kursigaanay uga qaadin. Dani wuxuu ku mashquulsayay sidoo yani Villa Soomaaliya u fadhiisan lahaa. Ka Villa Soomaaliya fadhiya wuxuu ku mashquulsayay sidii isaga mar labaad loo dooran lahaa. Qof intaa ay dhaafsiisantay kuma jiro. Waxaana ka sheekeynaysaana dhex qaadaysaan iyo Carab baa islaysay, warqadahana isku qorayeen, cid baanu taageersanay, cid baanu diidanay. Duniduba cawaan bay u taqaanaa. Maxay taageeraan? Maxay soo kordhiyaan ay taageeraan, ay diidaan? Miyaanay dad waalwaalanayn markay warqadda qorayaan? Aniga waxaana dadkan waalwaalanaya xerada cilaajka geliya. Eeraan baan taageersana, Sacuudi baan taageersana, Carabta waa kasoo horjeednaa, waa iska niri. Ilaahuna walaal, maxaad diidaa taageertaa? Idinka hal qodob baan idinkula talinaya: in raashinka dalka yaalla, haddii raashinadu yaraado, shidaalka dalka yaadana aan qiimaha waxba lagu kordhin, hadday tahay maamul goboleedada, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay Somaliland. Hadhowna dee xerhadhuudha iyo raashinada inta yaallaa dadka kuma filla, walaal. Maqaaxyaha yani cuntada wadaniga karida kuma filla. Sidii ummaddan raashin loogu heli lahaa dee inoo doona oo raadiya dariiqadii ummaddan raashin loogu heli lahaa, dee inoo raadiya oo dadka u raadiya. Wax beerta odhan maayo, dee biyaba ma yaalan, walaal. Daadka kasoo bilaama xadkayna guuxaa Berberuu toosu galaa, ka duruqsiga Wajaala ka yimaadana Berberuu toosu galaa. Ciiddiina wuu soo qaadaa, milixdii wuu soo qaadaa, nafaqadii la beeraya wuu soo qaadaa. Caawa hadduu roobi noo doo, gelinka dambe beritoole cadceeddu waa qalayla, waa khalaas, waa lagu kala tegay. Marka maxaa la beeraya? In wax la beerto waxaa ka horeysa inaad bal carradii qabato, carradii inaad biyo qabataan ku xigtaan. Haddaba fiirsadaa, markaa meel la biyo la'yey, macdantii dhulkiina ay ka wada tagtay, yani xaaladana saa wada dareertay, deegaanada Soomaalida oo dhan sidaa u mar, abaar baa wada dishay. Abaarta maxaa dilaya? Ciiddii nafaqada ahaydna badweynta Hindiyay raacday iyo Badda Cas, dooxooyinkaasaa daldalaya, barna dhuxul baa laga shito. Markaa yani dhirtii Ilaahay beeray baa dabar go'day. Idina waxaa ka sheekaynaysaan in wax la beerto. Tii Ilaahay beeray banaanada iska taallay, waxaaba Ilaahay baa beeray, laakiin aan aadama gacantiisa ula tegin ayaa dabar go'day. Ciiddii wax laga beeri laana way dabar go'day, dadkuna haraad buu dhimanayaa. Iyagina waa kuwa siyaasiga Soomaaligana waa kaa lacag samee, qandaraas samee. Mar wuxuu ku socdaa siduu kursi u raadin lahaa, marna wuxuu u socdaa siduu kursiga u haysan lahaa. Ama container yar qabiil ha ku hayo ama federaal ha sheegto, waa labadaa qodob. Siduu kursiga ku raadin lahaa, noocay doonta ha noqoto, dariiq allaala dariiqay doonta ha noqoto, waa siduu kursiga ku raadin lahaa iyo siduu u haysan lahaa. Gidigood waa very small, narrow minded, laakiin yani ummad iyo dad iyo deegaan iyo diin iyo dhaqan iyo arxan iyo waxaas idinka ka sheekaynaya. Aday kula tahay walaalkaa ya waxaasi dee qofka Soomaaliga caqliyadiisu ma gaadhsiisnaa. Marka iyaga waxaynu leenahay inta raashinee taalla in kusoo kordhiya, intaasay dagaaladu bataan. Shidaalka yaalana shidaal kusoo kordhiya. Kaydadka raashinka Soomaalida u dhiga oo konteynarada iyo maamul goboleedada iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan dadka raashina u dhiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo idinku dulgoyn oo idinku dulgaajoon, dadka raashin meel u dhiga oo kayd yar. Intaasi marka intii hore taalayna qiimihii hore ha lagu iibiyo hadday xaaladdu xumaato, haddayna Ilaahay naga damiyena waaba dhagdhagaato. Taasina waxa weeye de qodobka kale ee iyaduna yaalla. Ilaahay baana dee sidaa idiin gartay. Yacni intaan garhkaa cad lahaa dee darxumiya dowladaanu bayna haysatay. Intuu garhkaasi caddaanayay, bidaartaana aan yeelanayay, darxumiya dowladaanu bayna haysatay. Biyo la'aan, darxumo, yani you name it. Dee qofna loo sheegi maayo giddigan Soomaaliyna waxaynu haysano. Tii hadday inoogu darsanto colaado dunida ka bilaabmay, how could we survive? Sidaynu survive gareynayna? Sidaynu u survive garoobayna? We cannot survive. Dadka u hor dhimanaya adduunyada aynuna, dadka adduunyada u horgo'aya baynuna colaadaha adduunyadu hadday sameeyaan, because we are savage, savage.
Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Waxaynu nahay xayawaanaad sida xayawaanka, laakiin waa kuwa Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay bal hum adalu sabiila, xayawaanka iyaga ka liita. Haddaynu aadama nahay, si aadamaha u noolaano. Haddaynu dad caadiya nahay, oynu aadan nahay, oynu human being nahay, why we not normal? Maxaynu caadi ugu noolaan kari weynay? Maxaynu sida dadka caadiga ugu noolaan kari weynay? Imse qax baan qaxay anigaygan idin hor fadhiya. Waxaan qaxay 88, 94. Iminkana qax waxba dhama dhanto. Miyi oo dhan baa soo meeraysta deegaanada Somaliland. Darxumo